يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin fii mabaani alislaami wa qawaacid alaxkaam, Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiiska 18aad, xadiiska Abi Dar iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma. Kitaabka sida uu bixiyey Imaamu Annawawi raximah allahu tacaala waa fii mabaani alislaam wa qawaacid alaxkaam, yacni kitaabkan axaadiistiisa waa tiirarka islaamka uu ku taagnaa iyo axkaamta shareecada axaadiista qawaacidda u ah. Mar kitaab kitaab yar ma ah, kitaab kitaab aada u weyn oo waasica weeyaan kitaabka Arbaciin Annawawiya. Bal Imaam Annawawi raxmat ullahi calayhi kitaabka waxaa kaga sii horeeyey shaykhu shaykhihi, muqadamadaasaan kusoo sheegnay, Ibnu Salaax raximah allahu tacaala, oo axaadiista aruuriyey ilaa dhowr iyo 20 xadiis, Imaam Nawawina uu dhammaystiray. Marka waa kutub a'ima waaweyn oo ajilo ah axaadiistii nebiga intay eegeen ay ka soo saareen 40kii xadiis ay islahaayeen waxaa weeye waa axaadiis soo koobi karta islaamka. Marka kitaabku kitaab yar ma ah, laakiin haddii inta la qabto oo la tarjamo, haddee kitaab yar markaa uu iska noqon. Can Abi Hurayrata radi qaala qaala rasuul llahi sal alay slam, rawaahu Muslim haddii la dhaho, haddee waa markaa waa iska tarjamo waay, tarjamaa la dhahaa taas, soo arki mayse. Mar kitaab kitaab weyn weeye, kitaab taalib mubtadi'a uu ka maarmo ma aha, arday muntahiya kitaab ka maarmo ma aha, culummo kitaabay ka maaranta ma aha. Kitaabkan waa usuushii diinta o dhan baa ku dhan, Alarbaciin Annawawiya. Walidaalika waxaad mar walba maqlaysaan xadiis walba markaynu bilaabayno, xadiiskan waa asal usuushaas. Subxaana Allah, kulli axaadiistan soo mar saas bay ahayd. Xadiiskii la soo gaaro waxaa la dhihi waa asal usuul baab ka mid ah abwaab shariica, ama fiqhi ha noqdo ama caqiida ama mucaamalo ama akhlaaq, waxay doonto markaa iyada ha noqoto. Xadiiska maanta aynu ka hadli doonno waxay a'immada islaamka ku tilmaameen inuu yahay asal min usuuli axaadiidi alakhlaaq, axaadiista akhlaaqda iyo aadaabta ku saabsan, inuu xadiiskan markaa iyada ma aragtay axaadiis usuusha iyo aas-aaska u ah inuu markaa iyada ma aragtay uu ka mid yahay. Waxa uu leeyahay Imaamu Annawawiyu raximah allahu tacaala: can Abi Darin Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bni Jabalin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Saasuu nebigu sala allahu alayh wasalam yihi. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan, wa fii bacdi annusakhi xasanun saxiix. Xadiiskaas saas oo kale Imaam Axmed raximah allahu tacaala musnadkiisa ayuu ku wariyey. Xadiiska bimajmuuci turuqihi a'immada qaar waa ay tasxiixiyeen, Imaam Albani baa ka mida raximah allahu tacaala. Abi Dar Alghifaari baa xadiiska warinahaya, Jundub ibnu Junaada. Tarjamo caatir oo aada u wanaagsan buu Abi Dar leeyahay. Waxaan u dibdhigaynaa xadiiska soo axaadiista soo socota, xadiis ka mida oo Abu Idriis Alkhawlaani uu ka warinaya Abi Dar Alghifaari, xadiiskii ku saabsanaa xadiidu shaamiyiin la oran jiray ee ku saabsanaa dulmiga iyo xadiiskii dheeraa yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi. Halkaas baynu kaga dhargi doonaa Abi Dar Alghifaari iyo taariikhiisii iyo tarjamadiisii. Tarjamo caatil oo qiimo badan buu leeyahay, halkaasaynu qeybo ka mid ah ku tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu. Mucaad bnu Jabal wuxuu ka mid ahaa, yacni ma aragtay, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saasoo kale wuxuu ka mid ahaa culummadii saxaabada ayuu ka mid ahaa.
Oo Nebigu sala Allahu calay wasalam aada ugu tilmaamay cilmi fara badan, khaasatan inuu aqoon fara badan u lahaa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu. Xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xalilay iyo waxa uu xarimay inuu cilmi badan u leeyahay nebiga ayaa tilmaamay. Saas oo kale Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid ahaa madaxdii saxaabada, raggii madaxda ahaa xilliga nebiga madaxda noqday ayuu ka mid ahaa. Cilmiga iyo fiqiga waxa uu heliyey, wuxuu ka mid ahaa min qaadati asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Saas oo kale Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid ahaa shabaabkii saxaabadana uu ka mid ahaa. Wuxuu ka qayb galay Mucaad ibnu Jabal Baycat alcaqaba. Baycat alcaqaba waxay ahayd taariikhda islaamka 12 markay ahayd, sanadkii 12aad bay dhacday Baycat alcaqaba taariikhda islaamka. Waxaan ka wadaa hijriga ka hor, yacni nebiga markii lasoo diray, bictadii marka laga soo bilaabo intaan lasoo hijroon, sanadkii 12aad beeca waxaa jirtay dhacdo oo la ohan jiray Beycat alcaqaba. Mucaad ibnu Jabal raggii ka qayb galay ayuu beecadaa ka mid ahaa. Weliba markaa beecada uu ka qayb galay shaab buu ahaa, taqriiban da'diisu 15 sano, 16 sano ay ahayd, markay ugu badatay 16 jir buu ahaa marka uu ka qayb galay Mucaad beecadaas. Wixii ka dambeeyey mashaahiddii nabiga sala Allahu calayh wasalam giddi waa uu ka qayb qaatay, Beder iyo Uxud iyo Axzaab iyo kulli mashaahiddii ma aragtay iyo ghazawaadkii iyo duulaanadii nebiga kulli Mucaad waa uu ka qayb qaatay radia Allahu canhu wa ardaahu, xadara maca anabiyi sala Allahu calayh wasalam almashaahid. Nabiga sala Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal waxaa weeyaan midka idinkugu aqoonta badan alxalaal walxaraam, aclamukum bilxalaali walxaraam Mucaad ibnu Jabal buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Xaggan kale Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa ma aragtay saxaabadii Qur'aanka xifdisay xilligii nebiga sala Allahu calayh wasalam, fakana min xamalati alqur'aan wa xafadati alqur'aan, bal wuxuu ka mid ahaa macallimiintii Qur'aanka xilligii nebiga sala Allahu calayh wasalam markaa iyadaa uu noolaa ayuu ka mid ahaa, oo nebigu saxaabada uu tilmaamay ee Qur'aanka ku tilmaamay ayuu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal. Nin wuxuu ahaa qurux badan oo shaab ah oo cas oo indha madmadow oo wejigiisa uu iftiimo, labadiisa fool ay iftiin uu ka soo bixi jiray buu ahaa radia Allahu canhu wa ardaah. Nebigu aad buu u jeclaa, ilaa nebigu yidhi: "Yaa Mucaad, innii uxibuk", Mucaado waan ku jeclahay. Marka nebigu wuu jeclaa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu. Taqriiban nebiga markuu dhimanahayey ama cindamaa tawafaahu Allahu rasuuluhu sala Allah alay wasalam, Mucaad ibnu Jabal markaa 25 sano ilaa 26 sano meelahaasuu jiray, nin weyn ma ahayn. Macnihii saxaabada rasuulka sal Allahu alay wasalam shabaab bay u badnaayeen. Saxaabada in badan oo ka mid ah yacni shabaab dhalinyara bay ahaayeen, dhalinyaro nebigu sala Allahu alay wasalam uu layliyey, tababaray, diyaariyey, cilmi iyo cibaado iyo dhinac walba uu ku diyaariyey bay ahaayeen. Walidaalika saasay u badnaayeen. Mucaad ibnu Jabal oo ka mid ahaa min culamaa'i asaxaaba, ka mid ahaa madaxdii xilligii saxaabada. Markaan leeyahay waxaa weeye nebigu sal alla alay slam waddanka Yeman la dhaho buu Mucaad ibnu Jabal wuxuu kaga dhigay waali kaga dhigay, uu u diray nebigu sal lla alay slam. Uu yidhi: "Mucaadow, Yeman baan kuu diray, Yeman tag, oo Yeman reer Yeman markaad ugu tagto waxa ugu horreeya dadka aad ugu yeerta ha noqdo towxiidka. Hadday towxiidka qaataan iyo risaaladayda hadday aqbalaan, waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu ku waajib yeelay salaad la tukanahayo shan waqti habeenka iyo maalinka. Hadday yeelaan, waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu ku farad yeelay zako aqniyadooda laga qaadayo, fuqarada la siinahayo." Aad buuna diinta ugu adkaa Mucaad u haystay. Walidaalika Abuu Muusa Alashcari oo markaa jooga Yeman buu mar ugu tegey, iyadoo nin markaa iyadaa diinta ka ridoobay uu xiran yahay, nin gaaloobo diinta ka ridoobay waa u xirnaa markaa. Marka isagana wuxuu markaasuu dul istaagay soo faraskiisii uu saaran yahay. Mucaad baa marka barkin u tuura, soo fariisu yidhi: "Ninkaa ilaa la dilo ma fariisanhayo, horta bal ninkaa la dilo." Marka xukmu ridda, yani xukunkii baa lagu oofiyey, markaasuu faraskiisa ka soo degay yani. Marka kaan Mucaad radi Allahu canhu qawi fi diin illahi subxana wa tacaala. Mucaad bnu Jabal wuxuu dhintay taariikhdii hijriga markay ahayd 18, khilaafadii Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu. Weliba Cumar ibnu Khataab khilaafadiisii Falastiin markii la furtay kadib, bacda fatxi Falastiin ayuu dhintay radia Allahu canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Falastiin Iyo Baytulmaqdis iyo shacabka muslimka Allah xifdiyo, Allah ilaaliyo. Ilaahay kuwooda dhintay shuhada Allah u aqbalo, kuwa dhaawaca Ilaahay ha u bogadhayo. Ilaahay subxaanahu watacaala saltana waa nebigaaba u ballanqaaday aakhiru zamaanka Falastiin khilaafo weyn inay ka soo bixi doonto oo Mahdiga uu kusoo degi doono, kasoo dhex bixi doono. Ilaahay khilaafadoodana ha usoo dedejiyo, gaaladana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaga guulaysiiyo, nasri deg degana Ilaahay ha siiyo, cadowgoodana Allah ha jabiyo. Marka Falastiin xilliga Cumar baa la furay. Mucaad bin Jabal marka Falastiin buu joogahayey. 18-kii taariikhdii hijriga markay ahayd baa marka Falastiin waxaa ka dilaacay daacuun. Daacuun baa ka dilaacay, cudurka daacuunka la dhaho baa ka dilaacay. Waxaa la odhan jiray daacuunu Camwaas baa la dhihi jiray daacuunka. Marka saxaabo badan baa ku dhimatay, Mucaad baa ka mid ahaa radia Allahu canhu. Mucaad xaggan cilmiga iyo fiqiga iyo jacaylkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo madaxdii isagoo ka mid a, xaggan kalena wuxuu ahaa nin aad u xalaal miirad badan oo cibaado badan oo taqwo badan oo khayr badan buu ahaa. Cumar baa hadda ka hor howl u dirsaday. Yaanan ka boodina horta Mucaad hooyadii iyo walaashii oo Sacba la odhan jiray bintu Jabal iyo gabadhiisa Uma Cabdalla la dhihi jiray, kulli saxaabay ahaayeen, kulli saxaabay ahaayeen. Marka zawjadiisii baa maaragtay Cumar baa howl u dirsaday, xilligii khilaafadii Cumar bay ahayd. Khilaafadii hawshii buu aaday xil yani caamil marka waxaa la dhihi jiray amiir, yani hawl baa loo diray, hawl madaxnimo oo inuu meel magaalo ka soo taliyo baa loo diray. Meeshii buu tegey, buu ka soo noqday. Xaaskiisii marka wuxuu usoo faramadow aan waxba wadan. Marka islaamaha waad garanaysaa suma xoola iska rabaa, war aaway xoolihii, aaway, maxaad wax nooga keeni weyso tiri. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi daaqid baa li daba dhigay, yaa daaqid baa li waxa yani igu dayiqeeya, waxaan rabo ma samayn karinoo control baa igu socday. Markaas waxay u qaadatay Cumar bn Khadaab baa ninka daba diray ilaaliya, isagana markaa wuxuu ka wada muraaqabatullahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabo iskama qaadan karin, Ilaahay baa ii jeeday, soo arki maysid. Marka sidii uu marka iyada marka zawjadiisa waxay mooday marka Cumar bay u malaysa, marka Cumar bay ka sheegan jirto, Cumar baa Mucaad nin daba dhigay bay dhehaysay isaguna radia Allahu canhu waardaa. Marka Mucaad saas uu ahaa radia Allahu canhu waardaa. Abidar qisadiisana waxaynu ugu tegaynaa xadiiskii, xadiisu qudsigaynu ugu tegaynaa insha Allah. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabirin waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ka wariyey, qaala rasuulka alle inuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel walbo aad joogto, meel walbo aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Wa atbic raaci asayi'ata, sayi'adiina waxaad raacisaa alxasanata, xasanada raaci, tamxuhaa way tiraysaaye. Wa atbic waxaad raacaysaa asayi'ata, sayi'adii waxaad raacisaa alxasanata, xasanadii raaci, tamxu xasanadii way tiraysaa, haa sayi'adii bay tiraysaa, xasanadii sayi'adii bay tiraysaaye raaci. Wa khaaliqi innaasa, dadkana la dhaqan oo waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin akhlaaq xasanin wanaagsanna dadka kula dhaqan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiiskan wuxuu ku sheegay xuquuq oo dhan baa xadiiskan lagu sheegay, xaqii Alle subxaanahu wa tacaala iyo xaqii aadamaha iyo wixii soo raacahayeyba waa la sheegay. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta waa xaqa Alle subxaanahu wa tacaala, Allahna abuuray ee na arsuqay ee nicmatu aliijaad walhidaaya walimdaad, saddexdaaba Ilaahay baa nagu leh. Nicmatu aliijaad walimdaad walhidaaya. Nicmat liijaad waa Allaha koonkana keenay, isagaana keenay subxaana wa tacaala, Allah isagaa koonkana keenay. Nicmat limdaad, isagaa Alle nala daba taagan wax walba oo nolosheennu ay ku suuragelayso, caafimaadkii, risqigii, maaragtay tarankii, waxaasoo dhan waa madad min Allahi subxaana wa tacaala. Ilahay xaggiisa baana laga siinaya, qof kale kuma siiyo, Ilaahay baa bixiya. Iyo nicmatu alhidaaya iyo nicmadii hanuunka, intaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Allaha nicamka intaasa iska leh ee nicamkiisa waaweyn iyo kuwiisa qarsoon intaba nagu taam yeelay, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahaygaa na ilaaliyee na xifdiyey ee dimadiisa Alla subxaanahu wa tacaala inugu xifdiyey, maganta Rabbi aynu ku wada jirno, Ilaahaygaas ka cabso.
Saasuu ku yidhi Nabigu sal ly slam Mucaad ibn Jabal. Wuuna jeclaaya, la soco hade, wuuna jeclaa. Marka wuu u dardaarmahayaa iyo Abi Dar Alghifaari, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Qofkuu dhaha Ilaahay ka cabso, waana waa kuu soo dhameeyey. Wax uu ka tegey qofkaas uu ka tegey ma laha. Kelimadda noocaasa markay dhegtaada ku soo dhacdana, laba nin mid inaad noqoto wey, mid saddexaad maba jiro. Imaa inaad qaadato, imaa inaad ka kibirto. Imaa inaad qaadato iyo inaad ka kibirto. Maxaad ii dhahaysaa ittaqi illah, maxaad ii maraysay? Waad ka kibirtay, soo arki maysa. Ama inaad tiraahdo jazaaka Allah khayr, waad iwaanisay, Ilaahay kii Ilaahay ka cabsada Allah iga dhiga aniga adigaba. Marka haddii aad qaadatana waa dariiqii mu'miniinta lagu yaqaanay. Haddaad ka madax taagtana, Ilaahay baa noo sheegay dadkaas, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi baa Ilahay yidhi. Marka la dhaho Ilaahay ka cabsada, kibir baa qabta dembi dartiis, soo arki maysa. Marka ittaqi illaah wax weyn waayo, wax sahlan ma aha. Marka wuxuu yidhi ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel ba aad joogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso macnihii waxaa weeye alamru bitaqwa. Taqwa marka lays amray, famaa hiya taqwa? Taqwa marka maxay tahay? Culummadu waxay dhaheen taqwadu waxaa weeye itikhaadu wiqaayatin min ghadab illaahi wa ciqaabih, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa inaad ka samaysato gaashaan, wadalika biimtithaali amrih waijtinaabi nahyih, waa wixii lagu amray inaad samayso, wixii lagaa reebayna aad ka harto, ayaa waxaa la dhahaa taqwa. Taqwa taasaa la dhahaa. Qur-aanka kariimka waxaad in badan ku arkaysaa Ilaahay oo na amrahaya inaan isaga ka dhowrsanno oo aan ka cabsanno. Marna waxaa Ilaahay uuna amrahayaa inaynu markaa iyadaa ka cabsanno, aynu ka dhowrsanno matalan naartiisa ama makaanka naartiisa ama zamaan mucayan ah inaan ka cabsannana waana la amray. Oo waxaad arkaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Waxaa lagu amray waa maxay? Taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wattaquu annaar alatii waquuduha annaasu waalxijaara, naar ka cabsada. Marna waxaana la amrahayaa naartii lafteedii, meesheedii, jahanamadii lafteedii in markaa iyadaa aynu markaa iyadaa ka cabsano. Marna waxaaba nala amriba zaman asminada ka mid ah inaynu ka cabsanno. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, soo mahayn? Ka cabsada maalinta Ilaahay lidin celinayo, maalinta qiyaama ka cabsada, waayo waa maalin xisaab ay taallo. Qiyaamo ka cabso oo naar ka cabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Kulli Qur-aanka waa lagu sheegay. Kullina macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku faray la imo, wuxuu Ilaahay kaa reebayna ka har. Walidaalika a'immada taqwadaa siyaabo fara badan bay u tiltilmaameen macaanideeda. Oo maalan Talq ibn Xabiib oo kale raximahu Allahu tacaala, sida Ibn Abi Shayba iyo keyrkiisa ay ka soo naqliyeen, Imaam Ibn Qayim Aljawsiyana fi Risaala Tabukiya uu ku sheegahaya, wuxuu yidhi taqwa Allahi waxaa weeyaan an tacmala bitaacati Illahi calaa nuuri min Allahi tarju thawaab Allah baa taqwa la dhahaa, inaad ku camal fasho taacada Ilaahay adigoo ku sugan cilmi, calaa nuur min Allah, nuur Ilaahay xaggiisana kaga sugan, takhaafu aad ka baqayso, tarjuu aad rajaynayso thawaab Allah, Ilaahay thawaabkiisa. Ha minkum khaas, ciqaab, ciqaab nooc ciqaabka ka mida waaye. In fitanka waxaa weeye marka dembiga lagu dhaco bay imaadaan fitanka. Ee nacam, jazaaka Allah khayr, su-aal fiican. Suurat Alanfaal. Ee nacam, marka waxaa weeyaan taqwa. Marka waxaan idhi Talq ibn Xabiib muxuu yidhi? An tacmala biطaacati illahi calaa nuuri min Allahi tarjuu thawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuuri min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Nacam, Salmaan ma qortay weli? Haye, yaa noo qoray, yaa noo qeyday? Sheekh Cabdullahi. Haye, haye, tarjuu thawaab Allah, haye, wa an tatruka Macsiyat Allahi tarjuu takhaafu. Jamiil, baaraka Allahu fiik. Yaa iskale? Talq ibn Xabiib baa iskale, oo ka mid ahaa ima taabiciin ka mid ahaa. Xaggan kalena Ibn Abi Shayba waxa uu ku sheegay fii musanafihi Abubakr ibn Abi Shayba, saasoo kale Ibn Qayim Jawsiya fi Risaala Tabukiya ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo la weydiiyey Cabdullahi ibn Mascuud baa waxaa la yidhi, horta tan aan fasirnay waxa uu ku soo fasiray Talq, wuxuu ku fasiray camal saalix in lala yimaado, camalka saalixana cilmi loo leeyahay, ikhlaasna loo sameeyo, macsidii in laga tago, macsi waxay tahayna aad cilmi u leedahay, Ilaahay dartiina aad ugu tagtid. Soo arki maysa? Marka nuurka hadda maxaa lagu fasiray? Cilmi, yani an tacmala biaacati illaahi wa camalkii de camalkii khayrka ahaa. Calaa nuuri min Allahi maxaa lagu fasiray? Waa cilmigii. Calaa nuur, nuur inaad haysato. Nuurka waxaa laga yani shaygan daacada waa inaad cilmi u leedahay. Haddaad cibaado waxyaabaha qaar waad aragteeno, waxyaaba mararka qaarkood masaajidda waxaad arkaysaa, annagu Soomaalidana maba laha, weligii kumaba arkine, laakiin dad iyaga kale iyo annagu aan dad mucayana magacooda sheegayn, masaajidka sida loo joogo qof iska sujuuda weliga ma aragteen? Maanta o dhan sujuud iskaga ducaysanhaya, sujuud aan salaad ku jirin, waxay ku jirta aysan jirin, keligeed ah. Haa, soo ma arkeen? Ma banaana, wax bannaan waa bidca, weliba bidca shaniica waay, waa bidca xun. Marka qofka wuxuu samaynahayaa wax daaca uu malaynahayo, cilmiga baa meesha ka maqan. Marka daaca ma noqonaysaa? Maya, ma noqonayso. Laanna sujuudaha aan haysanno waa maxay? Sujuudu tilaawa, sujuudu shukri, sujuudu sahwi iyo sujuud salaa, soo mahayn? Wax kalaynu haysanay, wax kale maynan haysan. Marka qofkan su u joogo un, anigu hadda ka hor waan arkay, yani nin weliba waxaan arkay taqriiban waxaan ku qiyaasay wax un fara badan, dee 20 daqiiqa may dhammaydba, iskaba sujuudsanba. Marka waxaan mooday salaadda inuu ku jiray oo sujuuddii maaragtay iyo khudba jimcaha la sugahayay. Hadhow khadiibkii baa khudbada istaagay, ninkii waaba iska fariistayba. Markaasaan ogaaday inuu sujuud keligeed ku jiray, soo salaadba ku jirinba yani. Marka waxaa la doonayaa waxaad Ilaahay ku caabudayso in ay yihiin wax Nebi Maxamed sal alla alay slam laga keenay. Bidcadu waa wax xun, bidcadu wax fiican ma aha. Ilaahay ha ku caabudin wax Nebi Maxamed uusan sharciyayn, weligaa Ilahay ha ku caabudin. Lagu dhihi mahayo maxaad waxaa u samayn weysa, waxaa lagu dhihi waxaan xaggeed ka keentay. Soo arki maysa? Su-aashaasna jawaab bay u baahan tahay, lanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Soo ma arkaysa? Marka taa waa qeybtii koowaad, tarjuu thawaab Allah. Markaad cibaadadaas aad la timaado, noocay doonta ha noqoto ee aimkaaga iyo waxa aad rabtana waa maxay? Ilaahay baad wax kaga raadinaysaa, ikhlaaskii waay. Soo ma arkaysa? Tarjuu thawaab Allah waa maxay? Ikhlaaskii. Tan kale wa an tatruka macsiyat Allah, Ilaahay macsida iska tagto, calaa nuuri min Allah, adoo cilmi ku sugan oo waxaan inay macsi tahay cilmi u leh. Ka waran waxaan macsiba ahaynba haddaad u aragto macsi yani, oo aad maaragta xataa dadka kula dagaashay waxaan dembiba ahaynba. Ya anigu hadda ka hor waa xadad noocaas oo kale waan la kulmo, waddan kale aan joogahayey. Marka wadaad baa waxbuu iska akhrisanayo, masaajidka dhexdiisa uu fadhiyo, uu akhrisanayo, iska daalo, lugihii buu ayar iska yara fidsaday, lugihii waxbuu akhrisanaya, uu daalay. Marka oday baa soo galay oo waan xasuustaa oo maaragtay oday iska waayeela. Odaygii markaasuu carooday, markaasuu qayliyey, kacab qibladii baad lugaha usii taagaysaa, mujrim yahow. Ninkii dagaal ku qaaday, Carab bay ahaayeen. Marka waxaan ku yidhi, hadda ninkan dembi maba gelin, maxaad ka rabtaa oo bahalkii ah maaragtay? Ma laa yajuus, xaaraan waaye. Saas uu leeyahay, xaaraan waaye. Marka shayga macsida ah waa inaad cilmi u leedahay, waayo waxaan macsi ahayn baad macsi ka dhigaysaa, soo maha? Marka waa calaa nuur, waa calaa cilm min Allahi subxaanahu wa tacaala, takhaafu ciqaab Allah. Xagga adabka maya, xagga adabka fiiriya. Marka aniga hadda waxaan ka hadlaa xaaraani xalaal mujada, laakiin xagga adabka waa laga fiican yahay. Masaajidka lugaha, masaajidka qibla xagga lugaha saa uu iskaga taagto, xagga aadaabta yani waa laga yara fiican yahay. Soo arki maysa? Waa sidii wadaadkii maskiinka ahaa ee misxafkii Qur-aanka ahaa buu ayar soo masaajidka yar dhex fadhiisto, markaasuu dhulku iska dhigtay. Markaasaa dhulka misxafka maad ka qaadid, xaaraan miyaa kulaha? Xaaraan miyaa? Laa ilaaha ila Allah. War kitaabka Ilaahay ixtiraam, kitaabka Ilaahay ixtiraam, ixtiraam buu leeyahay. Ilaa hadday aadaabtiiba meeshii ay ka maran tahay waa dhibaata, soo maha? Mushkilo wey. Soo.
Arki maysid bannaanka adoo nin weyn ah inaad ma aragtay bariis iyo hilib aad ku cunto, xaaraan maaha, la soco, xaaraan maaha. Dadka dhexdooda suuqa intaad oo dhex marhaya intaad saxankaaga kala furato, aad waxaaga cunto, weliba 10 farood aad geliso haddaad rabto, ma dembi baa? Dembi maaha. Yaa ku dembi maaha? Yaa ku dhihi kara waa dembi? Wax fiican baa, laakiin may fiican tahay? Ya wax wanaagsan maaha. Bal waxay dhihi jireen culimmadii hore, hadda inkastoo curfiga marba meesha la joogo ay tahay, waxay dhihi jireen ninkii suuq wax ku cunaa markhaatigiisa lama aqbali jirin waagii hore. Waxaa la dhihi jiray, aa kan naga daay, markhaatigiisa lama aqbali jirin. Marka Talq ibn Xabi saas ku fasiray. Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu canhu baa isagana waxaa la yidhi, Cabdullaahiyow, Ilaahay wuxuu yidhi ittaquu llaha xaqa tuqaati. Xaqa tuqaatihi maxaa laga wadaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi an yutaaca falaa yucsaa, an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeeco oo aan Ilaahay lagu caasin. Soo ma arki? Wa an yudkara falaa yunsa, Ilaahay subxaana wa tacala in la xasuusto oo aan la ilaabin. Wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahay in lagu shukriyo oo aan lagu gaaloobin. Saddexdaasoo ku fasiray Cabdullaahi Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Taqwadu waa maxay baa? Markaas wuxuu yidhi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la adeeco oo aan la caasin waaye taqwada Ilaahay. Attaqwa iyo xaqa ataqwa waxaa weeye Ilaahay in la adeeco aan la caasin. Wa an yudkara, Ilaahay in la xasuusto oo falaa yunsaa, aan la halmaamin. Ibnu Rajab baa fasiray macnahaasoo wuxuu yidhi Ilaahay in la xasuusto aan la halmaamin waxaa laga wadaa buu yidhi qofka muuminka qalbigiisa inuu mar walba ku hayo awaamirtii Ilaahay, inuu ku hayo qalbiga oo uu sameeya, qalbiga uu ku hayo waxyaabaha Ilaahay uu xarimay oo uu iska ilaaliya baa laga wadaa wa an yudkara falaa yunsa. Marka wa an yudkara falaa yunsa waa maxay? Waa imtithaal, yacni hoggaansan Ilaahay inaad xasuusnaato oo markay nafta dembiga kugu yeerto hata lama ogola, daacada markay kugu yeertana aad markaa iyadaa samayso. Waxaa jiray Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu canhu, ahaa ma aragtay taabicina ahaa, alkhaliifatu alcaadil, baa isagana wuxuu yidhi taqwada ma aha buu yidhi ma aragtay soon fara badan oo maalinkii aad soonto iyo salaad badan oo habeenkii aad tukato, taqwada ma aha, iyo in intan iyo intan oo aad isku dardarto, yacni xogay soon ah iyo xogay salaad isku dardartana taqwada ma aha buu yidhi. Taqwada waxaa weeye buu yidhi wixii lagu amray ee waajib lagugu saaray inaad la timaado, wixii lagaa xarimayna aad iska dayso baa taqwo la dhahaa. Intaa markaad samayso khayrkaad siyaasato waa khayr khayr lagu daray. Yaa hadalkaa iska leh? Cumar bin Cabdilcasiis. Marka wuxuu yidhi attaqwa waxaa weeye wixii Ilaahay uu kugu waajib yeelay faraa'idka islaamka inaad ka soo baxdo, wixii lagaa xarimayna inaad iska dayso. Ee ma aha taqwada biyo soom badanoo aad soonto iyo qiyaam badanoo habeenkii aad samayso ma aha. Ee waxaa weeye wixii lagu amray inaad la timaado, wixii lagaa reebayna aad ka harto. Intaa markaad samayso wixii khayr ee aad ku darsato marka waa khayr khayr lagu daray wey. Macnahana ku jiro waxaa laga yaabaa qofkii inuuba ma aragtay waxyaabo badan oo khayra uu samaynahayo, laakiin dembigiisa uu aada u fara badan yahay. Haa, waayahan dambena way badatayba. Wax yar baad qofkii la fadhiisan markiiba 2 daqiiq intaan la fadhinba xan iyo balaayo iyo dembi. Markaasaa waxaad dareemaysaaba dadkii la fadhigoodiiba inuu khatar noqdayba. Hadda waaba la dembaabi, markiiba waa la dembaabi. Marka maxay tartay marka cibaadaadkii wixiiba haddiiba dembigii iyo wixii markaa iyadaa lagu jiro? Marka waa khatar. Marka wixii qofka la amray sharciga inuu la yimaado waajibkii saarnaa, wixii laga xarimay inuu ka taga. Intaa haddaad samaysa shaxshax baa tahay, dadkana adaa ugu fiican. Haddaad intaa ka badsatana dee dadkii darajaad baad dhaafaysaa, khatarba maasha Allah wey. Laakiin haddii aad muxaramaadkii aad la fuulayso oo dunuubta aad la imaanayso, maxay taraysaa? Waxyaabaha kale waxba ma taraysa. Markaa Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo dambi dhaaf. Marka nebigu wuxuu yidhi ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel walba aad ku sugan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Abu Hurayra kolay ku tahay radia allaahu canhu waa la weydiiyey, waxaa la yidhi nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi Abu Hurayra oo taqwa waa maxay? Markaasuu yidhi dariiq qodxal leh ma martay? Markaasuu yidhi haa, maxaad samaysaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi qodaxdaan ka gudaa, mar waan ka tillaabsadaa, mar waan ka fogaadaa si aan u badbaado. Taqwadu waa taasaa wey. Waa Abu Hurayra. Marka Abu Hurayra markaa wuxuu ka cabiray taqwadii waa maxay? Tarkulmaxaarim, dembigoo laga tago. Soo markiis dunuubta oo laga tago ayuu markaa iyadaa ku fasiray taqwadii iyo macnaheedii. Marka macaanidaasoo dhan bay taqwadu leedahay. Taqwadu waa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu annagay ummadihii horeba noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Taqwada waa dardaarankii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam si caama iyo si khaasaba nebiga markuu hadlahayo taqwaduu dardaarmi jiray. Oo xadiiska Cirbaad wuu noo imaan doonaaye, rasuulka Ilaahay baana wacdiyay: wacadana Allahu, wacadanaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadirifat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula Allah kaanaha mawcidatu muwadacin faawsina, qaala uusiikum bitaqwa Allah. Soo ma arkaysa? Waa caam bay ahayd. Saasoo kale nebigu sala Allahu alayh wasalam Mucaad buu u dardaa, wuxuu yidhi: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Abubakr radia Allahu canhu khudbada intuu soo istaago wuxuu dhihi jiray: uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa baan idin dardaarmahayaa, iyo Ilaahay inaad cilmi u yeelataan sifaadkiisa iyo asmaadiisa inaad cilmi u yeelataan. Abubakar baa dardaarmi jiray. Dardaaranka taqwada marka aad buu u badnaa. Waxaa jiray nin ka mid ahaa culimmadii muxadisiinta ahaa oo la odhan jiray, laa ilaaha ila Allah, waxaa la odhan jiray Xakam ibnu Cutaybata Alkindi, mowlaahum min culamaai Alciraaq buu ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa shuyuukhdii Shucba. Shucba oo ka mid ahaa min kibaari culamaai almuxadisiin buu Shucba ka mid ahaa. Abu Bistaam waa imaamkii uu Imaamu Shaafici uu yidhi Shucba hadduusan jirin xadiidka reer Ciraaq uu lumi lahaa. Ma lumeen, wuxuu ka wadaa yani cilmiga uu lahaa Shucba ayuu tilmaamaya Imaamu Shaafici. Marka Shucba wuxuu ahaa, ma aragtay, sheekhiisa ayuu ahaa. Markaas wuxuu ku yidhi, Xakam baa la odhan jiray, Xakam ibnu Cutayma, Xakam ibnu Cutayba Alkindi mowlaahum Abu Maxamed, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi Shucba wuxuu ahaa, wuxuu aad u jeclaa shuyuukhdiisa iyo dadka wax ka barto. Shucba waa ninkii dhihi jiray qofka waxay bara waxaan jeclahay inaan addoon u noqdo oo yacni shuyuukhdeeda mid walba inaan faraska u qabtay igu hogaamiyaan baan, ma aragtay, baan jeclahay buu dhihi jiray. Marka Shucba wuxuu leeyahay markaan damcay inaan xaaje u baxo baan intaan u imaado Xakam baan waxaan dhihi jiray, markaan damcay inaan baxo baan intaan u imaado waxaan dhihi jiray: hal tuusinii xaaja, xaaje ma ii dardaarmaysa aad leedahay? Markaasuu Xakam wuxuu dhihi jiray: uusiika bimaa awsaa bihi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam Mucaada, ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Sheekhiisii way moogtahay. Wuxuu yihi markaan meel aan sii aadahayo baa intaan soo maraa waxaan dhihi jiray: wax danaan kuu soo qabtay miyaa jirta oo aad ii dardaarmayso? Markaas wuxuu waxaan kuu dardaarmahayaa wuxuu u dardaarmay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal. Markaasuu xadiiskan buu markaa iyada u sheegi jiray. Marka saasay taqwadu waxay u ahayd wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Aad iyo aadna Qur-aankana markaa iyadaa laysku faray taqwada. Marka waxaa soo hoosgalahaya taacaadkii oo lala yimaado, xaaraantii oo laga fogaado, shubahaadkii oo laga fogaado. Waxaasoo dhan min ataqwa bay ka mid tahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo towxiidka oo la xaqiijiya taqwaday ka mid tahay. Hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilaykum wama unzila min qablikum bilaakhirati hum yuuqinuun baa Ilahay subxana sifaatkaasoo dhan waa maxay? Waa iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa wey. Taqwaday ka mid tahay. Aayatulbiri, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu sheegay sifaadka wan wanaagsan, markuu sheegay Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sifaadkaas mu'miniinta saadiqiinta ee muttaqiinta ayaa iskale buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون baa Ilaah yidhi. Marka sifaadkaasoo weliba lagu bilaabay iimaan iyo towxiid lagu bilaabay, muttaqiin baa iskale. Walidaalika qofka muuminka waxaa la doonayaa si uu taqwada u taxqiijiyo wax kale intaan la gaarin, wax kaleba intaan la gaarin, horta towxiidka in la xaqiijiyo, towxiid Ullahi subxaana wa tacaala.
War Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay ha lagu kalsoonaado, Ilaahay waxa laga rajeeyo, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala in loo waxido, iimaanka iyo aqsaamtiisa iyo usuusha usuul iimaanna markaa iyada in lala yimaado. Tawxiid Qur-aanka uu ka buuxaa, tawxiidka Qur-aanka uu ka buuxaa. Waagii dambe ee firaqi waxay soo baxeen ee maaragtay xoogay inxiraafka uu soo galay, falaasifada iyo wixii ay masaa'ilkii tawxiidka iimaanka ay soo galeen, baa waxaa la alifay kutubo fara badan oo lagu tilmaamay cilmu lkalaam iyo cilmu alcaqiida. Markaasaa kutubtaas kamaysan dhigan in badan oo ka mida istihdaa bilqur'aani wasunna, kamaysan dhigan in badan oo ka mid a Qur-aanka iyo sunnada, hanuun kamaysan qaadan in badan oo kutubtaas ka mid a. Walidaalika waxaad arkaysaa markii waxay ka bilaabahayaan Ilaahay saas ma aha, Ilaahay kan ma aha, Ilaahay kaas wey. Shaygii ugu muhiimsanaa ee ahaa Ilaahay in la caabudo, jawhara tawxiid ma ku arkaysid. Yani hal bayd oo arki mays ku dhahaya ma aragtay Ilaahay baa cibaadada waxdahu baa iskale mujeedaa, maca anna Qur'aanka waynu naqaanaa, kitaabka Ilaahay tawxiidka waa ka buuxaya, cibaadada Ilahay subxana wa tacala waa ka buuxdaa. Laakiin kutub alfalaasifa iyo culamada mutakalimiinta ahaa iyo waxyaabihii ay qorqoreen, caqaa'idkii ka qorqoreen, mawduuca wuu ka yara lexdeen. Saas darteed ba niman ku ibtilaysan tawxiidka garab markiisa oo ghulaatu suufiya la dhaho, waxoodii baa suuq bay yeesheen, ilaa wax ka hortaga lama helin moogta. Markaasaa waxay noqotay haddaad tiraahdo war Ilaahay ha la caabudo, waa wahaabi baa la dhihi. War maxaa wahaabi? Qur-aankii wey Ilaahay la caabude. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum, soo mahayn? Haa, sooma Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ii yeerto aniga ee barya. Tawxiidkii Ilaahay la baryahayey, Ilaahay la waxidahayey, ma koox baa yeelan karta? Koox ma yeelan karta, waa diintii Nabi Maxamed, koox ma yeelan karta. Yani fiiri, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walaakina albira man aamana billah walyawmi alaakhir walkitaab. Aliimaanu billah marka laga hadlahayo, kutubta axaadiista fiiriya, Bukhaari iyo Muslim weliba ku sugan, Nabigu sal Allah alay wasalam usuul iimaan marka la sheegay, qaar waxay leeyihiin yani aliimaanu billah, qaarna waxay leeyihiin an tacbud Allaha waxdah, waa riwaaya saxiixa, walaa tushrika bihi shay-an. Iimaanu billah waa lagu fasiraya Ilahay keligii in la caabudo, Ilahay keligii in markaa iyada la caabudo. Malag baana waxba kuu taraynin cibaadadaada, weli baan waxba kuu taraynin, nebi baana waxba kuu taray, cibaadada Ilaahay bes baa iskale. Isagaa la weyneeyaa, isagaa la caabudaa, isagaa la waxidaa, isagaa iskale cibaadada. Waxaa la dhaho sujuudda Ilaahay baa iskale, rukuucda Ilahay baa, baryada Ilaahay baa iskale, qof kaloo la baryo ma ay jiraan. Marka arrintaana waxay ka mid tahay taqwa. Marka suuragal ma aha inaad soom fara badan iyo salaad badan iyo cibaado badan aad la timaado, shaygii ugu muhiimsanaa ee asalka Islaamka cibaadada kaa lunsan tahay, owliyaan ahayna aad tiraahdo, suuragal ma aha. Wixii ugu muhiimsanaa baa kaa maqan. Ilaahay markaad rabto inaad bariso, qabri baa intaad tagtaa waxaad dhahaysaa Sheekh hebelow. Taqwana waad sheeganaysaa, see markay isku waafaqaysaa? Markaa wax iswaafaqi kara ma aha. Marka arrintu arrin koox koox ma aha, waa diintii Nebi Maxamed sal alla alay slam baa waxay ku salaysan tahay tawxiid. Qur-aankii bay ku caddahay, xadiiskii Nebiga sal lla ly slam bay ku caddahay, Ilaahay keliya in la caabudo. Qofkii kuugu yeeray iyo dacwadii soo baxda ee ku dhahda waxaynu rabnaa dadku Ilaahay inay addoommo u noqdaan, dacwo barakaysan waayo, waa dacwadii Nebi Maxamed, waa dacwo aad u barakaysan, lanna waxay kugu yeertay waa maxay? Ilaahay caabud. Maad kaga hor imaan kartaa marka Sheekh hebel wax waa la baryi karaa? War Ilaahay amarkii badanaa ma lagaga hor imaan kara, yani suuragal maaha. Marka attaqwa waxaa asal u ah cibaadatullah. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala yani amarka ugu horeeya Qur-aanka Kariimka ee si sariixa, yani waxaan ka wadaa siiqatul amri ku yimi marka Qur-aanka tartiibka yani misxafka loo sameeyo, waxaa la yidhi amarkii ugu horreeyey lis amre waa maxay? Waa Ilaahay keligii na caabudo. Nahyiga ugu horreeye siiqatu nahyi ku yimi Qur-aankana waxaa weeye Ilahay inaan wax loo sharig yeelin. Misxafka Qur-aanka Suurat Alfaatixa marka laga soo bilaabo, wax ku yimi siiqada luqadda Carabiga loo dhigay fi lwadac, yani siiqat alamr naxwaynu kusoo qaadana soo maha. Waxa amarka ugu horreeya waa maxay? Yaa ayuha annaasu hee ucbuduu rabbakum, soo mahayn? Ucbuduu waa siiqa amar, soo maha? Qur-aanka Kariimka amarka ugu horreeya waa kaas, mid ka horreeya ma laha. Siiqatul amar ku yimi kaasaa ugu horreeya Qur-aanka suu iskugu xigxigo. Ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiina caabuda. Haye, nahyiga ugu horreeya Qur-aanka ku soo baxayna waxaa weeye falaa tajcaluu, soo siiqat nahyi soo maaha? Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaadan, wax u dhigma Oo sida isaga loo caabudo loo caabudo. Hadal aad u qiimo badanna wuu jiraa oo saxiix ah oo Cabdullahi ibn Cabaas iska leey, Ibnu Jariir Tabari aayaddaa tafsiirkeeda uu keenaya. Waa saxaabi, koox ma aha, saxaabo wey. Halkaa ha loo noqdo, hadalka inuu dheeraada baan diidahayaa. Kelimad aad u qiimo badan buu leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas oo towxiidka markaa falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun marka uu ku fasira. Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa uu kusoo ururiyaa, saasoo kale Baqawi fi tafsiiri Macaalim Tanziil isagoo kale ku tahay uu sheegahaya. Marka taqwada asaaska waxaa weeye waa iimaanka in la taxqiijiyo intaan wax kaleba la gaarinba. Towxiid Ullahi subxaanahu wa tacala waa asal, aslu usuul wa aslu ddiin, diinka asalkiisa waay, diinka asalkiisa weeyaan markaa iyada ah. Nacam. Marka Ilaahay waxaan ahayn la caabudo iyo Ilahay waxaan wax la weydiisto iyo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, waxaad arki qofku dhihi madad Sheekh Jaylaani, waxaad war Ilaahay waxaan ahayn baad baryaysaa. Maya, macno kalaa loola jeedaa. Laa ilaaha ila Allah. War hadda waaba kanaaye, hadalki waaba cad yahay, macno kale oo hadda qofkii dhahaa marka Ilaahay baan ku gaaloobay oo dhaho macno kalean ka wadaana, maxaad ku dhihi marka? Maxaad ku diidi? Maxaad ku diidi? Ya tawxiidkii asalkii diinka markaad adigu xataaba ka soo qaadba, yacni maaragtay, tanazulan aba haddii xataaba laguu soo tanaasulo oo lagu dhaho wallahi saad ka wado waa sax, ummadda maxaad qubka mooska ugu dhigay oo aad ugu diyaarinaysaa inay Ilaahay ku gaaloobaan, waxaan Ilaahay inay baryaan maxaad ugu diyaarin ummadda waxyaabaha noocaas oo kale ah? Unabihu calaa hadihi alumuur lianna dacwatu shirki waayahan dambe way suuq bay yeelatay, yani waa laga hadhadlaa waayahan dambe. Nasal Allah asalaam walcaafiya. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel walbo aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa iyadaa ka cabso. Wa atbic, raaci, asayi'ata, sayi'adii, alxasanata, xasanadii raaci. Dembi markuu kaa dhaco waxaad raacisaa xasano raaci. Tamxu, way tiraysaa xasanadii, haa dembigii bay tiraysaa, sayi'adii bay tir. Dembi hadduu ka macnihi waxaa weeye Ilaahay ka cabso oo dembi oo dhan ha ku dhicin, xumaan oo dhan yaa lagaa helin, waajibaadkii Rabbi ku saaray ha ka tegin. Haddaad ka tagtay ilaa dembiilaad noqonaysaa, ha u dhowaan baa lagu amray, soo maaha? Laakiin bini aadam baa soo daciifo, wuu kaa dhici dembi. Oo Nebigu sal alla alay slam waatuu yidhi, maaragta, xadiis saxiixa, bini aadam waa lagu qoray wixii dembi uu geli lahaa, laa maxaala wuu geli, buu yidhi Nebigu sal alla alay slam. Ishu way zinaysataa, zinaheedu waa nadar, soma gacanta way zinaysataa, zinaheedu waa qaadid, farjiguna waa ajiiba, saasuu le Nebigu sal lla alay slam. Qofkii dembi wuu dhici, meel laga mara ma leh. Haddii marka dembigii uu dhacay baa waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo xasanadii. Marka xasanadii in markaa iyadaa lagu baabi'iyo ayaa markaa iyadaa la doonayaa dembigii dhacay. Xasanadaas waxay noqon kartaa towbay noqon kartaa, istikfaar. Oo dembiga haddaad Ilaahay ugu toobadka, istikfaartii waa xasana. Qur-aanka Ilahay meelo badan ayuu ku sheegay: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. إلهي سبحانه وتعالى يقول من عمل إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فمن تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. تفضل adeer، تفضل تفضل. إياكم شان. الله يبارك فيك، حياكم الله، أهلا وسهلا ومرحبا، بارك الله فيك.
الله أكبر، الله أكبر.
الله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwwata.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Marka istikfaartii iyo dembiga markuu dhaco in laga toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay xasanaadka Ilaahay dunuubta uu ku tirtiro ayay ka mid tahay. Ilaahayna Qur-aanka meelo badan ayuu ku sheegay: wainii lagafaaru liman taaba waamana wacamila saalixan uma htadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi: qofkii toobad keena, Ilaahay usoo noqda ee camal saalixa la yimaada ee hanuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa waa uu dhaafahaya. Saas oo kale fii suurati Aali Cimraan Ilaahay markuu mutaqiinta ka sheekeeyey wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxisha. Ahlu janna laga sheekaynaya, muttaqiin baa laga sheekaynaya. Muttaqiintu waa kuwa idaa facaluu faaxishatan, dembiye waa weyn markay sameeyaan. Faaxisho waa dembiga weyn, waa kabaa'irka, kabaa'ir markay ku dhacaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, ama naftooda markay ku dulmiyaan, sakaa'iru dunuub, dunuubta yaryar naftooda markay ku dulmiyaan, dakaruu Allah, Ilaahay bay xasuustaan, fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay bay dembidhaaf weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu, mana joogteeyaan wixii ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagu og. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka mutaqiinta ah inay dhici karto dembiye waaweyn inay ka dhacaan, inay sakaa'ir markaa iyadaa ka dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intay xasuustaan bay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahayna wuu dhaafaa. Fii suurati Alacraaf Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina attaqow idaa massahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu. Ina aladiina attaqow waa mutaqiin baa laga hadlahaya, kuwa Ilaahay ka baqi jiray. Idaa massahum taa'ifun, hadduu taabto, caradun min wasaasi shaytaan bay culimadan ku fasireen daa'ifka. Daa'if iyo dayf waa laba qiraa'o. Daa'ifun yacni haddii uu u soo banbaxo shay ka mida wasaawista shaydaanka oo ay dembi ku dhacaan, aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun. Ilahay markay xasuusta Ilahay bay usoo noqdaan. Kuwaa marka Ilaahay usoo noqonahaya waa mutaqiin, waa dad wanaagsan. Marka wahada min raxmat illah, Ilahay isagaana abuuro na yaqaana. Marka dembi wuu dhici. Xasan Basri baa waxaa la yidhi, radia allahu canhu, raximah allahu tacaala, waxaa la yidhi: Xasanow, waxaa weeyaan ma aragtay, dembi baynu gelaynaa, markaasaynu ka toobad keeni, markaasaynu haddana samayn, markaasaynu ka toobad keeni, Ilaahay waaban ka xishoonnayba. Markaasu wuxuu yidhi: intaa shaydaan waa intuu raba inuu idinka helo. Intaas shaydaan hadduu idinkaga guulaysto bes waa idin dhammaatay buu yidhi. Laakiin Ilaahay u toobadkeena, hana daalina. Ilahay u toobadkeena, hana daalina. Macnaheedu maaha dembigii in la sameeyo, laakiin bini aadamku dembigu ku dhici. Shaydaanku aslanba laba dariiq buu kugu leeyahay, laba wadduu kugu leeyahay. Waddo waa inuu ku dambaajiyaa, waddada kalena waa maxay? Naxariista Ilahay inuu kaa quusiyaa. Marka laba mar yuusan kaa adkaan, laba mar yuusan kaa adkaan. Mar inuu dembiga ku geliyo, haddana uu ku dhaho adigu waad xuntoo khayr ma lihid, oo uu qadaadka kaasii taabto. Hadda markaa uu ka adkaaday, waana inta shaydaan uu doonahayo way markaa iyada. Ilahay Qur-aanka marka aad buu ugu bayaaniyey qofkii Ilaahay usoo noqday dembigiisa waa la dhaafi, laakiin shardigeedu waa maxay? Waa towba haye iyo dembiga inaan la joogtayn, dee laga haro oo aan maaragtay israar aan lagu samayn. Marka dembiga toobad fiican baan ka keenay, waan toobad keenay, waanaan ka go'ay. Haddana muddo kadib baan dembigii sameeyey. Ilaahay u toobad keen, Ilaahay u toobadkeen. Toobada Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyada waa u aqbalhaya.
Amaa towbada Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga in loogu toobad keeno, iyadu waxaa weeyaan waa waajib. Altawba ila Allahi subxaana wa tacaala waajib waay, farad waay. Qofka muslimka ah farad bay ku tahay dunuubtiisa inuu Ilahay subxana wa tacala u toobad keeno. Watuubuu ila Allahi waa siiqat amar, amarka waajib buu faa'iideeyaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay u toobad keeno giddigii baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka toobadu waa farad, waa waajib. Qofka hadduu dembi ka dhaca inuu markaa iyadaa ka toobad keeno. Waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo saasoo kale waxaa ka mid ah xasanaadka, sida salaada oo kale. Ilaahay dembiga waa ku dhaafaa salaada. Qofka hadduu dembiye ay ka dhacaan oo salaadiisa uu tukado, Ilahay dembiga waa ku dhaafaa. Oo xadiiska Nebiga sal Allah alay slam waatuu ahaa: axadkiin ka warrama hadduu ma aragtay gurigiisa hortiisa webi uu marahayo oo habeenkii maalinkii shan jeer uu ku qabaysanayo, wasakh ku haraysa ma jirtaa? Wasakhda waxaa laga cabiri dembiga la soco. Wasakh ku haraysa ma jirtaa? Maya. Markaasuu nebiga saas weeye, salaadaha shantan waa saas oo kale, yukafiru Allahu biha alkhataaya, Ilahay dembigu ku dhaafaa. Soo arki maysa? Saas oo kale waxyaabaha dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid a weysada. Suu nebiga noo sheegay, qofka markuu weysaysa dhibicda ugu dambaysa dembigiisa dhan baa raacay, Ilahay dembigiisu ku dhaafaa. Saasoo kale waxyaabaha dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid ah salaada masaajidka intaad timaado ood ku tukato oo aad fadhiisato, salaad kale aad ku sugtid, oo salaad kale aad ku sugtid, intaa salaadda aad ku sugayso dembigaagaa lagu dhaafi. Waxyaabaha dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid ah xilliga qabowga uu jiro ee hawadu ay qabowdahay inaad weysada dhammaystirto, dembigaa lagu dhaafaa. Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, qabowga markuu jiro weysada inaad weyse dhammaystiran aad weysaysato adoo dhaxmoonahaya, dembiga waxyaaba lagu dhaafo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid ah soonka Ramadaan la soomo, salaada habeenkii qiyaamka Ramadaanka la tukada dembigaa lagu dhaafaa, xajka dembigaa lagu dhaafaa, zakada dembiga ayaa lagu dhaafaa. Waxyaabo badan baa dunuubta lagu dhaafaa. Laakiin dunuubtaas la dhaafahayo ma dunuubtii kabaa'irka ahayd baa mise kuwii sakaa'irka? Marka ma sakaa'irkii yaryaaraa baa lagu dhaafi mise kabaa'irkii baa markaa iyadaa lagu dhaafi? Culummada muslimiinta way ka hadlaanoo, laakiin sida loo badan yahay waxa lagu dhaafo waa dembiyada yar, dembiyada waaweyn ma ah. Dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin towba ayay u baahan yihiin, qofka inuu toobad keeno oo toobad nasuuxa bay u baahan yihiin. Amaa sakaa'irka qofka acmaasha uu qabtay baa kaga filan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyadaa maaragtay ugu dhaafahaya. Oo fi suurati Huud Ilaahay waata odhanahay: aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Nin baa haweeney buu soo dhunkaday xilliga nebiga, soo saxaabi haweeney ajnabi ka ah buu dhagkasuusi soo dhunkaday. Markaasuu nebiga u yimi, rasuulka ah, haweeney baa soo dhunkaday buu yidhi. Marka nebigu ka aamusay, qur-aan baa marka soo degay. Aayaddii qur-aanka ahayd buu nebigu marka ku akhriyey, uu sheegay in salaadda miyaad nala tukatay salaadda? Haa, intaasaa kugu filan. Markaasaa saxaabada waxay yidhi: rasuulka Ilaah, isaga may khaas ku tahay? Maya, ummaddo dhan baa iskale. Soo arki maysa? Marka sakaa'irka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga markaa iyada wuu ku dhaafaa acmaasha noocaasa. Qofka markaa iyada markuu sameeyo, Ilaahay dunuubta markaa iyada waa uu kaga dhaafay. Laakiin qofka uu iska ilaalino sakaa'irka laftooda, qofka hadduu joogteeyo kabaa'ir bay noqonaya, toobay u baahan yihiin. Waxa laga hadlaya wax marmar dhaca weeye, laakiin dembiga sakaa'irka haddaad joogtayso toob buu u baahan yahay, markaa iyada ma anfacayso ma aragtay. Ilaahay fadligiisana waa waasic weeye. Ilahay dembigeena ha dhaafo, Allah inoo naxariisto. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.